Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa ini salaamay kulligiinba asxaabteeday. Inay lama kala gaara salaan, laakiin jamaacan iskugu kiin qabanaya. Kulligiinba waa ini salaamay. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Xalay soomaanan gelin, waxyaalo badanna waa dhaceen xalay. Waa la socday wax kasto, idaacadaha adduunka oo dhanaan la socday wixii ka dhacayay iyo akhbaaraha Soomaaliya kasoo baxaya. Marka walaalayaal, arrimuhu aad bay u liitaan. Maanta bishu waa 30, bishii saddexaad, waa dabayaaqo 2020. Dhibaatadii ka dhacday magaalada Nugaal oo Puntland oo la dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal, aad iyo aad baan uga xumahay, oo magaciisa la yiraaho Cabdirasaaq Xasan. Cabdirasaaq waa dhintay. Ilaahay waxaan u barinay naxariistii janna fardowsa Allaha siiyo. Gacan ka gardaran ayaa dishay. Ilaahay inuu faraskiisa aakhiro uga dhigo, Ilaahay inuu kitaabkiisa gacanta midi ka siiyo. Nin daacad ku socday oo wuxuu ahaa wadankiisa u halgamahaya oo dadka ma aragta wax magaratada ah inuu ka hor istaaga rabay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay sheekadu aaday u xun tahay. Cabdirasaaq Ilaahay, Cabdirasaaq Xasan, Ilaahay naxariistii janno fardowsa ha siiyo. Inta dhaawaca oo la socotana waxaan leeyahay Ilaahay ha u bogaadiyo oo Ilaahay si degdega ha uga qaado. Ilaahay aan baryaynaa, dad islaanaan nahay, inaan Ilaahay isku xirno waa wax weyn. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhibaatooyinka wadanka soo galay oo ku food leh wax la tirin kara maleh. Haddaad xasuusataan cajaladahaygii hore, waxaan inkala hadlay in xuduudka Kenya meesha ay ka dhistay xuduudka inay kusoo xadgudubtay, ay dhulkii Soomaaliya intay soo dhexgashay. Dhig looma dhigin. Maanta waa laga wada qaylinahayaa. Shalay ahayd inaad digtoono maalintaan qaylinaya aad ka ahaataan. Xuduudkeedii bay soo dhaaftay, dhulal badanay Soomaali leedahay goosatay. Waxaan ku leeyahay waa dhibaato. Anigu waxaan leeyahay ha laga hortago, ha laga hortaga. Kenya inay ciidda Soomaaliya kusoo saqajaantana xaq maahan. Inay ciid islaameed iyo xuduud islaameedna ay intay soo dhaaftay xuduudyadii ilaa meel 70 kilomitir u jirta oo gudaha Soomaaliya ay dhisatana waxaan qaadan karna maaha. Meesha inayna dowlad ka jirin saasaad ku ogaanaysaa. Farmaajo iyo Kenya isku dhacsan waa sheeko. Sheekadana ilmaha yaryar baa loogu sheekeeyaa habeenkii markii la seexinayo. Meeshan siyaasad aan la ogeyn ayaa ka socota. Marka waxaan idin leeyahay siyaasaddaas waa inaad ka hor istaagtaan oo waxaasoo dhan layska daaya. Waa kow. Second, waxaan idin leeyahay walaalayaal macaan, waxaa la sameynayaa wax la yidhaaho bando. Xalay maraan damca inaan soo galo, haddana waxaan idhi iska dhaaf, kulleyba waa la ogaanhayaa. Dhibaatadii jirta Soomaaliya waxay tahay bandowgan la sameynhayo waxbaa ku qarsan. Waxaana ku qarsan ciidamada Eritrea oo hadda kahorna aan ka hadli jiray ayaa imaanahaya. Waataan inii sheegay, isku muuqaalna ma nihin. Waxaan ini leeyahay iskumana ekin. Jirka kore laga yaabaa in wejiga qacda hore, laakiin way naga duwan yihiin fisonomiye ahaan markii wejigooda si gooniya loo fiiriyo. Ayagoo dareyskii Soomaaliyeed wata ayay soo gelahayaan wadanka Muqdisho. Waan inii sheegay, keligii taliyihii Eritrea haystay ayaa wuxuu yiri ciidamadii waa diyaar. Soomaali baa ku jirta, shaqshaqyaa ku jira, xoogaa Mareexaana, xoogaa Murursadaa, xoogaa Jareerweynaha ayaa ku jira. Marka saas inaad ula socotaan waaye. Muqdisho dhexdeeda maalinta bandowdu ay bilaabato, maalinta ku xigtaa laga soo daadinhayaa. Waxaa la rabaa nin allaaliya ninka mucaarada ama nin allaaliya ninka xildhibaana oo dowladda Farmaajo kasoo horjeedo in luqunta loo dheereeyo oo hadhowna la yidhaaho Al-Shabaabaa dilay. Waa waxa lagu sameynhayo shicibka laciifka oo masaakiinta oo Soomaaliyeed oon waxba aanan galabsanin. Marka waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinkaas intaynu kusoo gaarin ayaa laga hortagaa. Eritrea inay Soomaaliya soo gashay ka dagaalantana waxay u taallaa nimanka maaragtay mucaaradka oo waxgaradka ayay u taallaa inay dacwo ka gudbiyaan Eritrea inay Soomaaliya timaaday ka dagaalanto. Dareyska Soomaaliya loo soo gelinaya. Waxaa la rabaa qurba joogta meel allaale iyo meeshaad joogtaanba inaad ka dhiidhisaan. Ninkan dhibaatooyin weyn ayuu Soomaaliya usoo hoyay laleeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax la qaadan karana maaha. Marka aad iyo aad baan uga xumahay dhibaataa noo soo hoyatay. Nin waxaa noo soo hoyday Soomaalida inuu dilo, laakiin sababtaad wadanka ugu fiirsanaysaan ayaana la fahansaneyn ilaa hadda. Inaad ninkan iska qabataan oo loo diro Telegram oo la yidhaaho automatically 24 hours iscasi ayaa la rabay. Waxyaalahaad ula sugaysaan ma garanayno. Farmaajo dhibaataduu wadanka u geystay inta uu wadanka hayo iyo bilaha hare intuu usii geysan doonuu raba inuu dad ku xasuuqo ama dadka uu u diida inay neefsadaan, wax la qaadan kara maaha. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxyaalaha qaarkood waa laga hortagaa. Biyaha intaynu kusoo gaarin ayaa layska moosaa.
Marka maxaa inili ka rabaa adinka? Farmaajo wax uu yahay male. Waad ka hortegi kartaan, waad u sheegi kartaan, waxaana inilka rabaa inaad iska qabataan. Marka dhibaatooyinkaas ini soo gaarahayana waxaad adinku isku keenteen weeyaan. Yaa lala hadlin, ha dhammaysto cuddadiisa, yaan juuq loo dhihin, yaan beri faare qabiil laga dhigin. Baa ujeedaan dhibaatada dhacaysa. Dhibaatadii ka dhacday Sayidka ayaa ka dhacday Nugaalan ku leeyahay, oo loogu talagalay in la qaarajiyo Cabdirasaaq Xasan, ninka guddoomiyaha haystay Nugaal, in la dilo iyo xulufada la socota oo ciidanka iyo wixii kaleetaba in la qaarajiyay ahayd. Waa wuxuu ku talagalay, waana wax Al-Shabaabka weyn loo keenay taas weeyaan oo lagu soo qariyay magaalada Xamar. Marka haddaad rabtaan magaaladiina in maalinba qof dhinto, Etoobiya dhulka Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa Kenya dhulka Soomaaliya ay gees la wareegto, Etoobiya ay soo gasho oo la kala aqoonin maanta Soomaalidii iyo Oromadii, oo Farmaajo oo amar ku bixiyo in la siiyo sharci lagu dejiya. Waxaa lagu leeyahay boqolkiiba hadda Soomaalidii waaba la xoogoyaayo, 80 waa Oromaa lagu leeyahay. Marka wadamadii ay degahayaan, baasaboorkii baa la siinoyaa, wixii baa la isku dhex wadaa. Sheekada ka dhex dhacdayna waa taas ay ku heshiiyeen Abi iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana naqaanaa si Oromo loo saaray annagu. Marka waxaan ku leeyahay Oromada magaalada Muqdisho si xaaraana ku qabsatay waa in laga saaraa. Waa ku badan yihiin, dadkii lama kala yaqaano, waxa weeyaan af Soomaaliga waa lagaa badshaa. Marka dhibaatada jirta ay Farmaajo iyo ku heshiiyeen Abiy, ninka Etoobiya ra-iisul wasaaraha ka ah, waa midaas. Marka walaalayaalo, waxaan leeyahay oohin iyo tacsi joogtaa maalin kasta wax nooma tarayso. Ciidankii Soomaaliyeed oo loo ugaarsanayo personality inay wax ku baabi'iyaanna waxba nooma tarayso. Marka waxaan leeyahay waddankeennii haddaana loo kicin oo faraha lagu qabanin, wax hagaagaya ma jirto. Soomaaliya dhulku intuu goorgoor yahay ha loo kaco. Farmaajo ma kala jeclo. Farmaajo lacag buu u baahnaa, baahi xun baa haysay. Maanta isaga iyo faamiligiisana way ka taajireen Soomaaliya sida runtaa. Waxaas waxba uma aragno. Inta uu dad naga dilahayo ayaa lacagta ka badan. Ninkan hala qabto, hala iska qabto ninkan iyo xulufooyinkooda iyo la taliyihiisa hala qabto. Annaka uma baahnin anka election in la sameeyo. Automatically Farmaajo in wadanka laga qabto oo la rido oo adduunweynahana la ogeysiiyaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad u taagnaataan in aad Farmaajo sugtaan, waxyaalo badan dad dhaaxaa un loogu talagelin inay geeriyoodaan ayaa geeriyoonaya. Marka waxaan in leeyahay waa in be careful laga ahaadaa. Waxyaalo badan baa jira, waa inaad be careful ka ahaataan. Waxaana ma anfacahayaan, dhibaataa wadankii ka socota. Marka walaalayaal, waxaan in leeyahay ha loo kaco wadanka Soomaaliya, ha loo kaco. Ciila ay haya, ha loo kaco wadanka Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad, Soomaaliya waxay u baahan tahay waxgarad, Soomaaliya waxay u baahan tahay dad ka celiya cadowga Soomaaliyeed. Soomaalidii ayaaba dadka qaarkood cadow ku noqday oo ajnabi u shaqaynaya. War walaalayaalow, saan annaka nama anfacdee, maxaa tala ah? Maxaa tala ah Farmaajo dhibaatada wadanka ku wada inaan iska qabanno? Maxaa tala ah Farmaajo dhibaatooyinka uu ku wada wadanka in la iska qabto? Sababta ay ugu fiirsanayaan waxgaradku waa wax la yaab leh. War ninkaanu dhibaato iyo dhiig iyo daldal iyo ciidamo aan loo baahnayn, marow Etoobiyaan keeno, marow Elitrey soo wato, marow ciidamo aanan la aqoonin oon federaalka ahayn uu samaystay oo gooni oo magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed uu ku samaystay. Waa waxaanana qabanin. 24 saacadoodna annaku dagaal uma taagnaan karno. Dagaalka waxaan rabnaa inaan ka xorowno, dagaalka waxaan rabnaa inaan iska dhaqno, dagaalka waxaan rabnaa inaan owlaadeenni ka badbaadino. Meeqa hooyaa ilmaheedii ka dhimanahayaan? War dhimashada ilmaha Soomaaliyeed la baabi'inaya mi weynan wax weyn inila ahayn adinka? Maxaa in ku dhacay? Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Aawo waxgaradkii Soomaaliyeed? Aawo nimankii isku sheegahaya inay cilmi leeyihiin? Aawayo nimankii laga rabay inay waxyaalo badan ay qabtaan? Maxay ku keentay inay Kenya soo gasho dhulka Soomaaliya, ay ka dhisato xuduud? Meeye dadka internationalka isku sheegahaya? Meeye dadka u dooda human right? Meeshaan waxba ma jiraan. Waa ninbo tamartaa waaye meeshaan, ninbo taagtaa, ninbo tamartaa may dhahan Soomaalida. Haddaadan xoog iskaga reebin, Kenya kaama harayso. Kenya jafaalisay u baahan tahay in la iska jafaaliyo, in la jajabiyo xuduudka meesha ay ka dhistay, in la iska qaaday u baahan tahay. Addoon weynuhuna waa nagu raacayaa. Jasan maata Kenya aad bay u edab darantahan ku leeyahay. Dhibaatooyin waaweyn ayay Soomaaliya u soo hoyday. Marka walaalayaal, raggiinaan isku sheegahaya inaad waxgarad tihiin, annagu ma naqaano saan inii aamino. Raggiinaan isku sheegahaya inaad waxgarad tihiin, ma ina aamini karno. Beentiiniyaa badatay, fisolofiye aan loo joogin ayaad wadaan. Af wax ma taro. Farmaajo dharbaaxuu isticmaalahayaa, Farmaajo sunbuu isticmaalahayaa, Farmaajo dadil buu isticmaalahayaa. Annaka Farmaajo cayayaanka ka dagaalama Facebooka waa nooga daran yahay maanta, waa nooga daran yahay. Villadaasuu fadhiyaa. Bandow in dad lagu dhameeyaa la rabaa. Sababta bandow Soomaaliya looga dhigaayo maxay tahay?
Ii sheeg sababta bandow looga dhigo. Wixii Ilaahay cudurka ku ridoo dhintana waa la gubahayaa, barkee lamaba duugi kara, barkee cudurkiyaa soo laba kaclaynhayaa layidhi. Diinta Islaamkuna waa qabtaa. Waxaa rabtaan sameeya, laakiin Farmaajo waa in layska qabtaa. Farmaajo waa in layska qabtaa. Farmaajo haddaan layska qaban, Soomaaliya dagaallo cusub, dagaallo cusub ayay u xirxiranaysaa. Anaana runta inii sheegaya. Ciddayna Muduloodna oo magaalada Muqdisho jooga oo raalliga ka ahna, Farmaajo dharbaaxa oona weligiis ka kaabsan inaa ku dhufataana la rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.